Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay naftu mugay timaado ay xulquumada soo istaagto oo meeshaan dhuunta ilaa naftu kow qofka waxaa laga soo bixiyaa lugaha ilaa iyo jilbaha inta ka dhexla qoobabkaasaa laga soo bixiyaa. Ka kadib haddana jilbaha ilaa iyo dhabarka ayaa haddana laga soo bixiyaa. Ka kadib haddana dhabarka ilaa qoorta, kabacdina waaba baxdaba. Sababta looga soo bixiyo oo naftu ay uga soo bilaabato hoos, culammadu waxay ku sheegaan qofka marka aa rabtid in uusan kaa fakan lugaha laga toogtaa. Qof haddaa rabtid inuusan kaa fakan labada lugodaa laga toogtaa, ilaa qofka meel ma tegi kari. Laakiin haddaad qofka gacanta ka toogato ama dhegta ka toogato, waxaa laga yaabaa qofka inuu weli sii cararo. Mugga xikmad Ilaahay u taalla waaye, laakiin culammadu waxay yidhaahiin sababta looga soo bilaabo lugaha hooso waxaa waaye qofku inuusan fakan. Ilaan qofka hadduu arko malakumoodkii nafta qaadayo xoogaa waa argagaxa waana kuda. Mugga xikmad Ilaahay u taalla waaye. Waxaa laga yaabaa shalay muggi nafta la gelinayey oo nafta cadkan 4 bilood mugga uu ahaa Ilaahay uu ku abuurayey, waxaa laga yaabaa in laga soo gelshay kor oo la yidhi shalay koraa laga soo bilaabo, hay haddana hoosta laga soo bilaabo. Waxaa macquul in hoos laga soo bilaabo shalay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xikmad Ilaahay u taallo ee ah qofka muguu dhimanaayo labada lugood ka soo bilowdaa nafta, ka kadib jilbaha la keenaa, ka kadib jilbaha ilaa iyo xundhurta saas kolay u baxdaa. Mugga ay xundhurta timaado, kii daawada ahaayey oo dhakhtarka ahaay, kii wax akhri jiray, kii wadaadka ahaay, shiikh rusheeye, wixii oo dhanba isku geeye, waxba kama qaban karaan. Wa antum xiina idin tanduruun, idinka muggaas waa damoosaysiin, waa la damoosaha, waxba lagama qaban karo. Waqiila man raaqin wadanna annahu alfiraaqu waltafat isaaqu bisaaqi. Ilaahi subxaana wa tacaala mugou ka hadlaayey dadka muggii naftu ka baxayso, wuxuu yidhi yani qofku waktigiisa haddii la gaaro waxna loogu dari maa. Aynamaa xayeed wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illahi kitaaban muajalan ajalun likulli ummatin ajalun idaa jaa ajalahum laa yastaakhiruuna saacatan. Waxba ma lagu daraayo waqtigii la gaaro, waxna laga dhimi maa. Amba adigu Dubay geey ama Maraykan geey ama Hindiya daawo u geey ama Yugoslaafiya geey ama raashin brotiin iyo fitamiin C la sii, waqtiga haddii la gaaro bontlut waqtigii waa dhammaay, waxba ma laga bedeli karo. Mugga walaalayaal, haddii aad og tahay inaad dhimanayso, haddii aad og tahay haddaad dhimato in lagu soo bixinayo, haddii aad og tahay haddii lagu soo baxsho in su'aal lagu weydiinayo, haddii aad og tahay su'aalaha lagu weydiiyey jawaabta aad ka bixiso in ay naqanayso natiijada aad heli doonto, haddii aad og tahay in natiijada lagu siiyo ay naqan doonto fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, maxaa kuu diiday inaad hadda intii gooru goor tahay aad tooba keento oo aad Ilaahay isku dhiibto ee aad jidka fiican aad qaaddo? Qofka gaalka ah ee kaafirka ah oo Ilaahay qur-aankiisa iyo diintiisa diiday, muggo ou dhinto wuxuu ku soo baxaa asigoo kaafira. Maxaa yeelay aayadda qur-aankii waatay aheeday, aayadda qur-aanka waatay aheeday xataa yalija aljamalu fii sami lkhiyaadi wakadalika najzi lmujrimiin. Cirbadda fii sami lkhiyaadi, cirbadda mugii la tolaayo marada, cirbadda meesha ay ka gasho dunta in uu nafgeela ka baxo ayay lamid tahay in qofki oo mujrimka ahaay oo Ilaahay ka furtay in la abaalmariyo khayr iyo wanaag iyo jinno la siiyo, taasay lamid tahay. Macquulna ma ahan in cirbadda meesha uu ka ay duntu ka gasho in nafgeela uu ka baxo. Nafgeela iska dhaaf, xataa waxaan ka bixi karin waxar. Saas ayay macquul u ahayn in qofkan Ilaahay ka furtay oo uu natiijo raayo helo. Walaalayaal, mugga annanka cibaadadeyna waxay u eg tahay cibaadadeyni oo yani tan jinnadiina uma eko, midda naartana waa ka sukaynaa. Mugga jinno dhexdhexaadaan u qalanaa, jinno dhexdhexaadana ma jirto.
Jinno dhexdhexaad ah haddii ay jiri laheeday, waxaa la keeni lahay cibaado dhexdhexaad ah oo jinnada dhexdhexaadka u qalanto. Macquulna ma ahna. Inta adduunka joogtaa waxaad arkee xisbiga midigta, xisbiga bidixda, xisbigaas dhexdhexaad waaye, midig fog waaye, bidix fog waaye, modern waaye, wax qunyar socod waaye, waxaasoo dhan adduunyada ku arkaya. Laakiin haddii aakhiro la tago, midig iyo bidix bisaa jiro, dhexdhexaad ma jiro. Waa inaad hoobato, waa inaad soo kacdo, wax u dhexeeya ma jiraan. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatma maqdiya huma nunaji aladiina attaquu wanadaru dhaalimiina fiiha jusiya. Dadku inay dhinacaas maraan naarta iyo dhinacaas maraan jinnada, wax u dhexeeya ma jiraan, lama sheegin. Haddii kitaab kale imaan doono, nabi kale imaan doono, la sheegi doono, aan ku tagno waxaan imaanayn waaye. Laakiin qaanuunka aan hadda hayno, kitaabka aan haysano, xadiiska aan haysano kuma qorna. Waxaa ku qoran qofku markuu dhinto in wixii adduunka uu ku haystay aakhiro la weydiiyaa, leeyahay maxaa soo qabatay? Su-aalihii kaa soo horreeyey waa kuwaanahay, kaalay akhriso. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Muga walaalayaal, aan diyaar garowno. Haddii aad camalkaad samayso ayaad helay natiijadiisa. Aayadda qur-aanka waa tii eeday: inaa actadnaa lidaalimiina naaran axaada faman shaaa falyakfur waman shaaa falyumin inaa actadnaa man shaaa falyumin waman shaaa falyakfur inaa actadnaa lidaalimiina naaran axaada. Qofkii rabo ha macnaha muumin ha noqdo, qofkii rabana ha kufriyo, jawaabtiisa aakhirow ka helaa waayo macnaheeda lagaaga heli maa. Waxaa rabta sameey. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waa laguu sheegay, layma sheegin dhihi ma kartid, waa lagu soo gaarsiiyey. Jawaabta aad helaysana waxay ku xiran tahay hadba camalfalka adiga aad samayso. Marka walaalayaal, aan diyaar garowno, beriga ayay nala gudboon tahay. Maantay ayaan haysanaa jaanis, foogtay jaanis ma jiro. Kullu yoom mush ciid ay dhahan carabta, maalin walba ciid maahan. Maantay ayay tahay ciid noo tahay. Beriga haddaan ka faa'iidaysan weyno, foogta ilmaha yararka waa yaqaanin. Haddii maalinta ciidda ay adooga amba habarta ciidan ciid mubaaraken hooy aabe, maalinta ciidda ku xagto ee iskoolka wixii la kala aado heli maayo. Waxaa la ciidda waa dhamaatay, halaha ciidda kale allaha gaarsiiyo. Muga ciidayna anunka waxaa waaya intaan noolna. Maalinta naftu ay kasoo baxdo lugta waa kuu dhamaatay. Ciidaadu waa inta aan noolna. Haddii naftu kasoo baxdo lugaha ee xuluuqda soo gaarto, natiijadaadu meeshaasay ku eegtaan. Hada bilahi tawfiiq.